Waaqica iyo dunida mala-awaalka inta badan waxaa loo adeegsadaa ereybixinta dunida mala-awaalka waaqica fogaan aragga, iyada oo loola jeedo isgaadhsiinta baraha bulshada ee dhijitaalka ah, oo ah cilmi ay bulshadu aad u danayso baryahan dambe. Oo la adeegsado ereybixinta mala-awaalka, haddana baraha bulshadu waa duni dhab ah oo ah dunida tiknoolajiyadda iyo kombiyuutarada. Waxaase ereygan loogu ladhay in aanay xidhiidhada baraha bulshada dhexdeeda ka dhacaya ahayn kuwo toos ah oo foolka fool ah. Baraha bulshada waxaa ku wada xidhiidha dad dunida dhabta ah ku nool oo adeegsanaya aalado ay sameeyeen shirkado gaar loo leeyahay oo ay maamulaan kana shaqeeyaan dad siyaasadaha dejiya oo leh dana dhaqaale iyo aidiyolojiyado kala duwan. Baraha bulshadu waxay warbaahintii hore u jirtay kaga duwan yihiin teknikaalka heerka sare ah oo suuro gelinaya gaadhsiinta iyo isla falgalka degdega ah, kulmayaan ama isku arkayaan dad kala wakhti ah oo goobo kala fogna kala jooga ama ku kala sugan. Baraha bulshada waxaa ku wada xidhiidha balaayiin dad ah, iyaga oo kooxo kala duwan ahna soo gelaya, nuxurro kala duwanna soo geliya. Adeegayaashu ma xakameeyaan tiknoolajiyadahaas iyo siyaasadooda, waxaana gacanta ku haya cidda iska leh oo dhaqdhaqaaqooga la socota, oo si joogto ah horumar ugu sameeya barahaas si ay u helaan inta ugu badan ee adeegayaal ah oo abuura baahiyo cusub. Isdiidadu halka ay ka jirtaa waa in dadka adeegsadaa uun u leeyihiin aalado dadka ka dhexeeya, balse mulkiyadeeda rasmiga ah ay dad gaari leeyihiin. Adeegsi ahaan waa bara guud oo dadka ka dhexeeya, se dejinta siyaasadaha lagu hagayo waa kooto u xidhan dad kale barahan, waana isdiido si tartiib ah dadku ugu ogaadeen tijaabada adeegsigooga. Intii uu socday dagaalkii Khaliijka ee labaad, Jean Baudrillard ayaa ku dooday in warbaahinta casriga ah, weliba TV-ga oo xilligaa calankiisu taagnaa, aanay matelin waaqica dhabta ah, se ay tahay mid ay iskood u abuureen waaqac cusub oo buunbuunin ah. Si kastaba ha ahaatee, baraha bulshadu umay samaysmin in ay matalaan waaqaca dhabta ah oo ay noqdaan warbaahin la rumaysan karo ama la beenin karo. Baraha bulshadu waxay kaalin weyn ku soo kordhiyeen waaqaca bulsheed iyo ka siyaasadeed. Waxaa ku wada xidhiidha bulsho kala duwan, waxaana lagu baahiyaa xogo laga ganacsado. Baa ku wadaaga khibrado iyo arrimo gaar ah. Waxaa lagu soo bandhigaa madadaalo iyo arrimo diineed. Waxaa lagu soo gudbiyaa wada sheekaysiyo maangal ah iyo hadal tiro labadaba. Dhinaca kale, waxaa lagu soo gudbiyaa faynta iyo wararka warbaahineed. Sidaana waxaa badanka adeegsada warbaahintii soo jireenka ahayd. Markan waxaa loo arkaa in warbaahintu buuxinayso kaalintii warbaahinta, se farqiga u dhexeeya waa sida fudud ee wax loogu wadaagi karo, dadkuna uga falcelin karaan oo xataa loo marin habaabin karo nuxurka. Dabagalka iyo korjoogtaynta baraha bulshada marka la joogo, waxa ay isdiido dhex taallaa xorriyadda iyo dabagalka. Dabagalka waxaa looga dan leeyahay in la ururiyo xogta dadka adeegsada baraha bulshada iyo sida loo adeegsanayo dana kala duwan, qofkana lagu xadgudbayo xogtiisa gaarka ah ee dhowrsan. Ujeedkuna ma aha in la hor istaago xorriyaddiisa hadal iyo cabir, se waa in xog laga helaa marka shirkadaha baraha bulshada lihi dhacayaan xogta dadka adeegsada barahooga iyaga oo ka ganacsanaya. Ma aha in ay dad cayiman oo aqoonsigooga laga garanayo la dabagalayo, se waa in tilmaamo guud iyo xogo lagala soo baxo dhaqdhaqaaqa dadka adeegsada bartaas. Waxa ay ururiyaan waxa koox waliba wadaagto iyo waxyaabaha la iskaga midka yahay si loo sameeyo kooxayn. Si guud, cid waliba ay og tahay in baraha bulshada internetka lagu urursado xogaha oo la iibgeeyo. Sidaa darteed, waa wax badanka qofka adeegsanaya laftiisu og yahay oo aan u baahnayn dood kale. Difaaca dadka adeegsanaya baraha bulshadu waa dood taagan oo xataa ka aloosan dalalka dimuqraadiga ah. Si kasta oo loo keeno habab xogta lagu ilaalinayo, waxaa la hindisayaa uun qaabab kale oo cusub oo ururinaysa xogta adeegsadayaasha. Shirkadaha baraha bulshada leh iyo dadka mashaariicdooda u urursada xogaha adeegsadayaasha baraha bulshadu waxa ay dan ku qabaan ilaalinta xorriyadda dadka wax ku soo gudbinaya baraha bulshada, waxaanay dejiyaan siyaasado dadka xorriyad ballaadhan lagu siin karo si ay si kasta oo macquul ah dadku wax ugu biraan, shirkadahaasina u helaan tirada ugu badan ee adeegsadayaal ah, sidaasna ku helaan xogta u badan. Marar waa suuragal inay xorriyadda hadalka xadidaan cadaadis maamul kaga yimid ama dana gaar ah. Waxaa jira hab kale xorriyad ka qaadid dadban ah oo shirkadaha baraha bulshadu leeyihiin, waana inay mar kasta soo kordhiyaan qaabab cusub oo adeegsadayaal badan soo jiidata, kuwii horena wakhti intii hore ka badan ka sii dhaxaya. Xataa xukuumadaha dimuqraadiga sheegta ee ilaaliya xogaha gaarka ah ee qofka, xakameeyana habdhaqanka Shirkadaha xogta u baahani waxba kama qaban karaan isbeddelka joogtada ah ee baraha bulshada lagu samaynayo, khawaarsmiyada abla-ablaynta loo adeegsanayo iyo hababka cusub ee dhaqdhaqaaqa adeegsadaha galaya. Isbeddelka anshaxa. Cilmi baadhiso badan baa laga sameeyey raadka qotada dheer ee baraha bulshadu ku leeyihiin dhaqanka bulshada iyo anshaxa guud iyo ka qofeedba. Waxaa jira hadallo guud oo ku dooda inay baraha bulshadu abuurayaan dad cusub, aadamo cusub oo aadamaha baraha bulshada ahina lanayo. Muran kuma jiro in tiknoolajiyadda, siiba ta lagu wada xidhiidhaa, ay wax weyn ka beddelayso xidhiidhada dadka iyo dhaqanka bulshada. Waxaan akhriyey maqaal falsafadaysan oo ku doodaya in gebi ahaanba la iska joojiyo baraha bulshada, sababtoo ah ma aha tiknoolajiyad la taaban karo oo aynu maamulno sida gaadiidka cusub ee dunida ka jira. Waxa uu ku doodayay maqaalkaasi in baraha bulshada dadka lihi xukumaan, qorshihiisa leeyihiin. Qorshaha u weyn ee ay leeyihiin dadkaasina waa in adeegsadaha muddada ugu dheer lagu hayo shaashadda uu adeegsanayo. Waxaanay ku suuro galaysaa in maalinba wax cusub lagu soo daro, markasta dareenkii hore badan looga helo adeegsadaha. Shirkadaha baraha bulshada leh ujeedkooga u weyni waa kan. Se waa maxay ujeedka qofka wakhtiga badan u huraya ee adeegsanaya? Waa ujeeddo iska fudud, waana rabitaanka ah inuu adeegsadayaasha kale soo jiito, la aqoonsado oo uu caanimo helo. Waa in dadka uu la falgalayaa jeclaadaan, qadariyaan amaba u soo jeestaan. Haddaba caanimo raadinta adeegsaduhu ma wax wanaagsan baa mise waa wax taban marka xagal anshax laga eego? Horta marka koowaadba waa inaynu qirno in arrinkani yahay wax dabiici ah oo aadamuhu asal u leeyahay. Waa dhaqanka dhaladka ah ee aadamuhu rabo in uu bulsheeyo, dadna dhex galo oo uu ku xidhmo. Bilowgii baraha bulshadu waxay ahaayeen kuwo dad kooban isku xidha, kooxo yaryar oo marka horeba isyaqaan ayaana iskula xidhiidhi jiray. Waana waxa buuxiyey kaalinta rabitaanka aadamaha ee ah in uu bulsheeyo. Se mushkiladdu hadda waxa ay ka taagan tahay in baraha bulshadu noqdeen meel laga abbaaro dad aanad aqoon, wax isku kiin keenaana aanu jirin. Markan
Waa qaybtii labaad iyo barnaamijkeenii ku saabsanaa baraha bulshadu saamaynta ay yeesheen. Markan dambe baraha bulshadu way dhaafiyeen kaalintii ahayd bulshaynta, waxaanay isku beddeleen baro qofka xanuuno nafsi ah ku ridi kara. Dhankiisii dabiiciga ahaa ee qofku rabayna waxa uu isku beddelay la falgalka dad aan la aqoon. Waxay qofka si fudud ugu riixi kartaa inuu dhaleeceeyo qofka oo aanu ka dhowrin ereyada uu adeegsanayo, kol haddii aanay jirin weji dhigasho iyo xeerin midna. Faahfaahinta beenaha iyo marin habaabintu waa ay laba jibaarmeen, shan jibaarmeen oo 10 jibaarmeen, sababtoo ah waxa fudud sida xogta loo heli karo iyo sida loo faafin karo. Ma jirto cid aan xogta ay doonayso dadka kale la wadaagi karin, mana jiro tafatir iyo hubsasho lasoo marin karo waxa qof gaar ahi dadka kale la wadaagayo. In xaaladani faraha ka sii baxayso lagu ogaaday dhacdooyin dhowr ahaa iyo sida dadka baraha bulshadu qaadaadhigeen. Tusaale dhowr ah, sida ka bixitaankii Ingiriiska ee Midowga Yurub iyo doorashadii Trump ee hore, waxaa la bilaabay in wax layska weydiiyo baraha bulshada iyo kaalinta ay ku leeyihiin ololayaasha. Waa run in baraha bulshadu sahleen xorriyadda hadalka ee dhinaca siyaasadda, waana wax ammaan mudan, se haddana waxa uu kuurgal u baahan oofidda xogaha. Hindise tiknolojiyadeed kastaa waxa uu dhaliyaa falcelinno farxadeed lagu soo dhoweynayo, loona arkayo inuu aadamaha xoraynayo, meeshana ka saaraya kala qoqobnaantii ka. Wargeyska la daabaco, raadiyowga iyo telefishinkaba waxaa loo arkayay habab aqoon lagu kororhsanayo oo dadku kaga fogaanayaan. Diidiiladii hore waxa ay karaar jabtay kadib horumarka baaxadda leh ee tiknolojiyaddu ku socoto, iyada oo laga walwalo in xogta dadku lunto, dadkana laga macaasho. Ilaalinta xogaha gaarka ah iyo kala basarinta arrimaha dadku wax aadamuhu keenay oo muhiim ah. Haddii aanay jirin lunsiga xogta, qofku ma noqdeen wax la dhaleeceeyo, sababtoo ah lunsiba ma jiro oo ma jirto xog dhowrsan oo qof gaar ahi xaq u leeyahay. Kooxaha dimuqraadiga ah ama sheegtaa waxa ay wadaagga arrimaha guud iyo ka qayb qaadashada u arkaan arrin togan, se haddana waa wax ku xidhan duruufaha bulsheed iyo siyaasadeed ee ku xeeran baraha bulshada iyo warbaahinta. Muddo dheer ka hor baa la qiray in warbaahintu kaalin leedahay ilaalinta nidaamyada dimuqraadiga sheegta oo ay leedahay kaalin dabagal iyo korjoogtayn madax bannaan. Waxa kale oo jira dhaliil ah warbaahintu u hoggaansami karto dana kaga xidhan kooxaha talada haya. Sidaas darteed, madax bannaanida warbaahintu mar kasta way xadidan tahay, xataa haddii cid gaar ahi ay leedahay. Bulshadu waxa ay bilowgiiba tartan galeen warbaahintii soo jireenka ahayd. Warbaahintaasina waxa ay isku dayday baraha bulshada laftooda u adeegsato meelo ay dadkii u marto. Se baraha bulshadu waxa ay noqdeen meel sidooda looga helo warka iyo xogaha, waxaanay soo jiiteen dadka inta badan haddii ay ka madadaalo badan tahay, jiilka dambena la jaan qaadi karto. Sidaa oo ay tahay, warbaahintii soo jireenka ahayd meesha kama bixin, sababtoo ah shaqadeedu noqonaysaa kala hufidda xogaha lagu soo hurgufayo baraha bulshada iyo meelo doonto wixii run ah. Marka laga daalo xogaha aan rasmiga ahayn, waxa ay warbaahintu u baahan tahay in dib u cusboonaysiin lagu sameeyo ma ay samayso si ay uga badbaado duufaanta baraha bulshada. Baraha bulshadu waxa kale oo ay warbaahinta kaga adkaatay soo jiidashada xayeysiisyada iyo ogeysiisyada shirkadaha waaweyn. Muddo dheer warbaahin badani waxa ay ku tiirsanayd dakhliga ka soo gala xayeysiiska, se hadda wuxuu calankoogu taagan yahay baraha bulshada oo dadka intii badnayd joogaan, qiimo ahaana ka jaban warbaahinta kale. Tartanka kale ee baraha bulshada iyo warbaahintu waxa uu ku sal leeyahay in dadku aad uga gaabiyeen la socodka wararka siyaasadda. Waxaa hoos u dhacay dadka akhrista wargeysyada daabacan, dadka raadiyowga ama telefishinka warka doonta, se waxa ka sii yar dadka baraha bulshada u soo gala in ay warar siyaasadeed ka akhristaan. Baraha bulshadu waxay usii xuub siibanayaan bara lagu madadaasho, mawduucyo kale oo badanna laga helo. Bilaahi towfiiq.